Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati Alancaam ayaynu ku soo jirray. Waxaynu joognay aayadahan ka warramaya nebiyada, waana sheegnay 18 nebi in lagu sheegay halkan ama aayadahan lagu sheegay. Nebiyada lagu sheegay aayaadkan siday u kala horreeyeen looma kala hormarin, siday u kala fadli badnaayeenna looma kala hormarin. Laakiin culamada qaarkood waxay yahaan tartiib kale oo xagga nebiyada qaarkood inay iska mid ka ahaayeen, ama in laga farcamay, ama in markaa waxa weeye mulki iyo qudro ay ku sifaysnaayeen, ama in masaa'ib ku dhaceen nebiyada qaarkood ay saabiriin ahaayeen, ama labada arrin in loo kulmiyey. Yacni ashyaa noocaasa ayaa markaa laysu raacraaciyey. Sida laysu raaraaciyey waxaa ku jirta xikma. Waxaa ku sugan aayadahan wa min durriyatihi Daawuuda wa Sulaymaana wa Ayuuba wa Yuusufa Muusa wa Haaruun. Marka tafiirtii Nuux inay ka mid yihiin nebiyadan dambe ayaa laynoo sheegay. Waxaana ka mid ah Nebi Ciise. Nebi Ciisena aabbe ma lahayn, aabbe ma lahayn, wuxuu ahaa ibnu Maryam. Waxaa aayadahan culamada qaarkood ay ka daliishadaan in waxa weeye cidda cid dhashay inay markaa faraciisii inay tahay lagu tirinayo. Oo masalan hadduu markaa ruux u waqfo oo uu yidhaahdo waxaan ku waqfay durriyaddayda, inay soo gudagelayaan ciddii waxa weeye abnaa'ulbanaat ah oo habluhu ay dhaleen. Waayo Ciisa bnu Maryam iyadoo aanu aabba lahayn ayaa haddana waxaa lagu daray inuu durriyaddii Nuux inuu ka mid yahay. Xadiiska nabigana sala allahu aleyh wasalam waxaa ku soo arooray ibnu ukhti alqawmi fahuwa minhum, qolo inantood kay dhashaa iyaguu ka mid yahay. Xadiiska saxiixu saasuu sheegaya. Allah wuxuu yidhi wa min aabaa'ihim wa durriyaatihim wa ikhwaanihim, ay wahadaynaa min aabaa'ihim, waannu hanuuninay aabbayaashood qaar ka mida waa hanuuninay. Inaan kulligood aabbayaashood la wada hanuunin ayaa aayadda laga qaadanaya. Wa durriyaatihim, tafiirtoodii wax ka midana waa hanuuninay, tarantoodii iyo tafiirtoodii wax ka midana waa hanuuninay. Wa ikhwaanihim, walaaladood qaar ka midana waa hanuuninay. Wajtabaynaahum, waa doorannay. Wa hadaynaahum, waa hanuuninay ilaa siraatin mustaqiim, waddo toosan intii ka ahaatay ayaannu ku hanuuninay. Xadiis baa soo arooray sheegaya inuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam man qaala ana khayrun min Yuunus ibni Matta faqad kadab. Ruuxa yidhaahda anigu waxaan ka khayr badanahay Yuunus ibnu Matta, been buu sheegay baa nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam. Riwaayo kaloo xadiisku leeyahay wuxuu sheegayaa laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayrun min Yuunus ibni Matta. Uma habboona, bimacnaa uma bannaano, uma suuragal aha addoon inuu yidhaahdo anigu waxaan ka khayr badnahay Yuunus ibnu Matta. Labada lafdiba waa saxiix, saxiixaynay ku sugan yihiin. Waxaa jira lafdi mashhuura laakiin aan asal lahayn oo odhanaya laa tufadiluunii calaa Yuunus ibni Matta, ha iga fadilina Yuunus oo ina Matta ah, ha iga fadilina. Lafdigaas culammadu waxay yidhahdeen laa asla lahu, asal ma leh, nebiguna sala allahu aleyh wasalam ma odhan. Xadiiska waxaa ku sugan in nebigaas la odhan jiray Yuunus ibnu Matta la odhan jiray. Bacdi culamada ka midii waxay yidhahdeen Matta wuxuu ahaa Yuunus hooyadii ayuu ahaa bay yidhahdeen. Laakiin sida saxiixa ah ee Bukhaari saxiixiisana ku timi oo Cabdullaahi bnu Cabbaas uu odhanaayo wuxuu ahaa aabbihii, nusiba ilaa abiih, inuu aabbihii ahaa buu sheegaya. Marka sawaabku waxay tahay inuu Matta ahaa Abu Yuunus ee aanu ahayn Ummu Yuunus. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Marka xadiiskaa lagama qaadanayo inuu Yuunus ibnu Matta ka fadli badan yahay nebiyada kale, taa laga qaadan maayo. Ee maadaama Ilaahay uu yidhi walaa takun ka saaxibi alxuuti, ayaa waxaa laga yaabaa dadka qaarkood in khaatirkooda ama qalbigooda ay ku soo dhacdo Yuunus waa laga fadli badnaa, yacni oo mafduul buu ahaa, oo maadaama la yidhi markaa khaslada ha kaga dayan oo xaalkiisii oo kale ha noqon, in la moodo fadligiisu inaanu saa u badnayn. Si aan siaa loo moodin, lidafci hada alwahmi ayaa nebigu u yidhi sala allahu aleyh wasalam laa yenbagii licabdin an yaquula ana khayru min Yuunus ibni Matta. Nabi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam dee inuu u faano oo yidhaahdo waxa weeye anaa ka khayr badan Yuunus, nebiga kama dhicin, inay ka dhacdaana munaasib ma ahayn, kamana dhicin. Tafdiil caama waa sheegay dee nebiyada inuu ugu fadli badan yahay oo adilada laga qaadanayo, hadday tahay khasaa'ista la siiyey, hadday tahay shafaacatulcudmaha la siiyey, hadday tahay inuu yidhi ana sayidu waladi Aadama walaa fakhra, taasna faanfaan nebigu uma sheegin sala allahu aleyh wasalam.
Ee wuxuu u sheegay si markaa fadligiisa dadku ay u ogaadaan, marka waajib sharci uu gudanayo. Faan inaan uga jeedinna xadiiska laftiisaabaa caddaynaya, walaa fakhra ayaa caddaynaya. Laakiin xadiiska kuma sugna in muslimiinta laga reebaayo inay Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ka fadilaan Yuunus. Taas in laga nahiyayo laga reebaya xadiiska kuma sugna. Marka lafdiga laa tufadiluunii calaa Yuunus ibni Matta laa asla lahu, asal male. Dalika huda Allahi yahdii bihi man yashaau min cibaadih. Dalika kaasi huda Allaahi waa hanuunka Ilaahay, yahdii bihi man yashaau xaaluu Ilaahay ku hanuuninayo hanuunkaas man yashaau kuu doono, ay man yashaa'uh oo min cibaadihi addoommada Ilaahay ka mid ah, xaaluu kaasi ka mid ahaaday addoommada Ilahay. Walow ashrakuu hadday shirki la iman lahaayeen oo ay gaaloobi lahaayeen nebiyadaasi fardan wa taqdiiran, la xabita canhum waxaa ka buri lahaa xaggooda maa kaanuu yacmaluun, ay aladii kaanuu yacmaluuna kay samaynayeen baa ka buri lahaa, camalladoodii saalixa ahayd ayaa buri lahayd. Waxaa laga qaadanayaa gaalnimadu inay camalka saalixa burinayso ayaa laga qaadanaya. Waxayse culammadu isweydiiyaan, ma isla marka gaalnimada lala yimaado bay camalka saalixa burisaa, mise waxay burinaysaa marka lagu dhinto gaalnimadii? Culammadu waxay ka leeyihiin masalada laba qowl. Qowl odhanaya isla markaasaa camalku buraya, iyo qowl odhanaya marka gaalnimadii lagu dhinto ayaa camalku burayaa. Culammada odhanaya marka gaalnimada lagu dhintaa camalku burayaa, qowlkooda ayaa saxan oo saxiix ah. Waxaana u daliila aayaadka qur'aanka ah, midna waxaa lagu qaydo lagu xidhay buritaanka camalku burayo in gaalnimada lagu dhintay, aayaadka kalena waa la itlaaqay. Waman yartadid minkum can diinihi fayamut wa huwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi ddunya waalaakhira. Aayadda suuratu albaqara ku sugan wuxuu Ilaahay ku sheegay ku kastoo diinta ka noqda fayamut wa huwa kaafirun oo dabeedna dhinta isaga oo gaal ah, fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwa camalladoodu waa bureen, fi dunya waalaakhira, ifyo aakhiraba camalkoodu waa buraya. Marka aayaddaa waxaa ku sugan taqyiidu alxubuuti bilmowti cala alkufri, buritaanka camalku buraayo in lagu xidhaayo dhimashada gaalnimada lagu dhintay. Aayadaha kale waa la itlaaqay hadday aayaddan tahay, hadday aayatulmaa'ida tahay, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Hadday aayatu zumar tahay, walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Saddexda aayadoodba waa la itlaaqay, waa mutlaq oo geeri laguma qaydin, xukunkuna waa isku mid. Marka sababta iyo xukunka labada mid walba waa isku mid. Sababta camalku ku burayaa waa gaalnimo, mid walba gaalnimadu waa ku sugantay. Sababulxubuud waa gaalowga la gaaloobay. Xukunkuna waa maxay? Waa alxubuud, waa xubuut alcamal, camalku inuu buro weeye. Qaacidaduna waxay tahay haddii mutlaqa iyo muqayadku ay ka midoobaan xagga sababta iyo xagga xukunka, labada mid walba isku mid ay ka noqdaan, waajib waxa ah in lagu xambaaro mutlaqa muqayadka lagu xambaaro. Ida itaxada asababu waalxukmu cinda jamaahiiri ahlicilm. Qowl shaada oo odhanayaa jira markaas lafteeda ka dambeeya lagu camal falaya, laakiin sida jamaahiirta ahlucilmigu ay qabaan, marka xanafiye laga tago inta kale ay qabaan salafan wa khalafan, hadday labadaasi markaa isku mid yihiin, ida itaxada asababu waalxukmu wajaba xamlu lmutlaqi cala almuqayad, waxaa waajibaysaa in mutlaqa lagu xambaaro muqayadka ayaa waajibaysa. Qowlka kale waa wuxuu noqonayaa qowl shaad ah oo daciifa buu noqonaya. Saas aawadeed waa laysku xambaarayaa, qowlkaasaana saxiixa. Ahlucilmiga saa ku tegeyna waxaa ka mid ah Imaamu Shaafici waghayruh ayaa saa ku tegey. Weliba aayaadka qaarkood waxaa ku sugan qariino ku tusinaysaa camalburka in looga jeedo in lagu dhintay. Oo xukunkii maxaa lagu daray? Waxaa lagu daray arrin aan sugnaanaynin haddii aan gaalnimada lagu dhiman. Walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Gaalnimada haddii lala yimaado laakiin laga soo noqdo, laga toobad keeno, miyaa khaasiriinta aakhire laga mid noqonaya? Qatcan maya. Wakada aayatu almaa'ida, waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Hadduu gaalnimadii ka toobad keeno oo ka soo noqdo oo iimaan ku dambeeyo, miyuu ruuxaasi aakhiro khaasiriinta ka mid noqonaya? Qatcan maya.
Biijmaaci almuslimiin. Marka xukunkii arrinka ku ladhan oo ku saabsan inuu aakhiro khasaaraya maadaama aynay ku sugnaanayn bimujarad in kufriga lala yimaado ee in lagu dhintaa ilaaba ilaa ay ku xidhan tahay, taasi waxay qariine u tahay xukunkan kale ku lamaanoo xubuutulcamal ahna oo camalku inuu burayo ahna inuu ku xidhan yahay in gaalnimada lagu dhinto. Masalada saas yadaabay marka ahlucilmigu u tilmaamaan. Haddaba waxaa jira culamada muta'akhiriinta bacdi ka mida ayaa waxay yidhaahdeen, Imaamu Shaafici waghayruhu markay leeyihiin camalku inuu gaalnimada ku buro waxay ku xidhan tahay in gaalnimadii lagu dhinto, oo haddii kale camalkii ma burayo. Uma jeeda bay yidhaahdeen bacdu almuta'akhiriin, sawaabkii camalka saalixa u baaqi noqonaya muraadkiisu ma aha ee suuratul acmaal baa baaqi noqonaysa ee sawaabkii ilaaba ilaa waa burayaa oo wax sawaaboo kollayba u jirayaa ma jiro. Muta'akhiriinta Shaaficiye qaarkood saasay yidhaahdeen oo hadalka Shaafici ku tawjiihiyeen. Bacdii hadalka ay yidhaahdeen nadar baa ku sugan, oo in la yidhaahdo suuratul acmaal keliya baaqi noqonaysee sawaabkii camalladu uma baaqi noqonayaanoo hadduu gaalnimadii ka toobad keeno wax sawaaboo hore oo uu yeelanayaa ma jirto. Waxay noqonaysaa dee inaan khilaafku samaro badanba lahayn masalada la isku khilaafsan yahay. Waxaa kaloo ka hor imanaya xadiiska saxiixu muxuu sheegayaa, nin baa soo islaamay, dabeedna wuxuu idhi yaa rasuula Allah, waxaan samayn jiray wakhtigii gaalnimada acmaal aan doonayo rabbi inaan ugu dhowaado, camalladaa wax ma iga sugnaanayaan? Hadda wakhtigu la imanayo gaal buu ahaa. Dabeedna nebigu wuxuu yidhi sala allahu aleyh wasalam, aslamta calaa maa aslafta min khayr. Muxuu weydiinayey su'aasha ninku waxay ku saabsanayd sawaabka camallada inuu yeelanayo. Nebigu sala allahu aleyh wasalam kuma odhan sawaabka camalladaa heli maysid, oo mar haddaanad sharduliimaanba marka aanu xaasil ahayn oo aanaad muuminba markaa ahayn ee gaal aad ahayd, waxaad samaysay ajar ka heli maysid, nebigu kuma odhan sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu ugu jawaabay aslamta calaa maa aslafta min khayr, waad la islaamtay waxaad hormarsatay ee khayr ah waad la islaamtay. Shayga nebiga la weydiiyeyna sala allahu aleyh wasalam in nebigu aanu u caddayn oo uu jawaab markaa kale ku jawaabo dee ma suuragal aha, lianna ta'khiira albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waayo bayaanka wakhtiga ummaddu u baahantahay nebigu inuu ka dibdhigaa uma bannaano, ijmac bayna ugu bannaanayn. Sidaas aawadeed xadiiskaa laftiisa waxaa laga qaadanayaa in waxa weeye sawaabkii u sugnaanayo. Shuraaxda axaadiiska sharxayaana waa tilmaamay, xadiiskuna saxiixuu ku sugan yahay, xadiisku waa fi saxiix. Marka sidaas aawadeed qowlka saxiixii wuxuu yahay inuu waxa weeye camalkii aanu ka burayn, aan la odhanayn inaba wax sawaababa kama helayo aan la odhanayn. Allah wuxuu yidhi ulaa'ika aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa aanu soo sheegnay, aladiina kuwii weeye aataynaahum aanu siinay alkitaaba, kitaabka aanu siinay. Jinsiga kitaab oo kutub ku dhacaysa ayaanu siinay, hal kitaab looma jeedo, ashaa jinsiya. Waalxukma xukunka aanu siinay, waanubuwata nebinimada aanu siinay, waanubuwata nebinimadana aanu siinay. Fa in yakfur hadday gaaloobaan bihaa, saddexdaa la soo sheego kitaabka iyo xukumka iyo nubuwada intaba ay ka gaaloobaan, ay bi hadihi halaasa, haaulaa'i kuwaasi ahlu maka ahi ama kuwaasi wakhtiga kula nooli Nebi Maxamedow sala allahu aleyh wasalam hadday ka gaaloobaan oo beeniyaan, gaalada casrigaaga joogta hadday ka gaalowdo, faqad wakkalnaa bihaa waxaan u xil saarnay oo u diyaarinay qawman laysuu biha bikaafiriin, dad aan ka gaaloobayn ayaannu u diyaarinay. Dadkan aan ka gaaloobayn yaa loo jeedaa. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa saxaabatu rasuuli sala allahu aleyh wasalam, asxaabta rasuulka ee muhaajiriin iyo ansaarba leh ayaa loo jeedaa. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa alambiyaa. Bacdi kale culammada ka midii waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa alambiyaau wa atbaacuhum, macno ka caamsan nebiyada iyo atbaacdii nebiyada raacaysay ayaa markaa loo jeedaa. Bacdi yidhi waa cajamtaa loo jeedaana waa jiraan, laakiin calaa kulli xaal awjuhda hore ayaa ka roon. Ulaa'ika aladiina hada allah, ulaa'ika kuwaasi nebiyadaasaa la sheegaya, aladiina kuwii weeye hada allaahu ay hadaahum allaahu ilaahay uu hanuuniyey, fabihudaahu muqtadih, hanuunkooda ku dayo. Ha'du waa ha'u sakti, wakhtiga waqfiga ayaana la soo jiitaa haa'u saktiga. Quraaduna waa isku khilaafaan marka wasliga ma la akhrinaya mise lama akhrinayo. Badanku way akhriyeen quraada badankooda. Marka waqfan wa waslan waa la akhrinaya, waliba qiraa'adaynu akhrino cidda akhrinaysaa lazman waa in mar walba ay akhriyaan.
Qurada badankooduna way isbaatiyeen waslan wa waqfan. Waa la isku waafaqsan yahay waqfan in la akhrinaayo, laakiin waslan baa bacdi quraada ka mida ayna akhriyeen. Marka haadaa waxa la yhaha haa sakti baa la yidhahdaa. Garanay marka waqfiga in marka la isku taago. Marka wasliga maxaa loo akhrinaya haddii la wasliyo? Waxaa loo akhrinayaa, waxaa ku sugan wasligiibaa waxaa la siinayaa xukma alwaqfi, oo halkii waqfigaa lagu dareerinaya. Wa rubama uctiya lilwasli maa lilwaqfi, yacni waxaa dhacda in wasliga la siiyo wixii waqfiga u sugnaaday, noocaasay ku socotaa. Qul laa as'alukum, qul waxaad tidhahdaa laa as'alukum idin weydiin maayo, calayhi ay cala atabliiq, gaadhsiintaan idin gaadhsiinaayo diintan, ajran wax mushqaayada idinku weydiin maayo, wax mushqaayada idinkuma weydiinayo. Inuu dadka diinta gaadhsiiyaa nebigu sala allahu aleyh wasalam oo qur'aanka baraa waxay ku ahayd fardu cayn, faral cayntiisa saaran bay ahayd. Shaygana hadduu ruuxa ku yahay fardu cayn, dee inuu markaa beddel ku qaataa mid u bannaan maaha, mid u bannaan maaha. Ta kale tuhmana waa iman lahayd, tuhmana waa iman lahaydoo dee inuu markaa ujradaa markaa doonaayo marka uu sheegaayo diintii. Gaalada qaar waxaabay ismoodsiin lahaayeen dee waxa markaa uu uga jeedaaba waa inuu ujradan ka helo. Markaa si aan wahmigaasna aanu u iman ayaa nebigu inuu iska bari yeelo loo amray. Fardu caynna waa ku ahaaye, fardu kifaaya isaga kuma ahayn. Qul waxaad tidhaha laa as'alukum calayhi, idinkuma weydiisanayo, calayhi ay cala tabliiq, gaadhsiintaan idin gaadhsiinaayo, ajran wax mushqaayada. In huwa qur'aanku ma ahaan ilaa dikraa, waana mooye wax kale ma aha, lilcaalamiina, caalamiinta khalaa'iqdoo dhan uu waana u yahay. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi, wamaa qadaru llaha, ilaahay may weynayn, xaqa qadrihi, weynayntii uu xaqa u lahaa. Id qaaluu goortay yidhaahdeen maa anzala allaahu, ma soo dejin ilaahay, calaa basharin min shay, bashar kuma soo rogin, waxba kuma soo rogin, yacni si itlaaqay u inkireen. Qul waxaad ku tidhaahdaa man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa, kitaabkii Muuse la yimi yaa soo dejiyey, nuuran xaaluu kitaabkaasi ahaaday nuur, oo la yidhaahdo alkitaaba laga xaalaynaya, ama la yidhaahdo damiirka haadee bihi ku sugan baa laga xaalaynaya. Yaa soo dejiyey kitaabku la yimi Muuse? Wuxuu la yimi nuuran xaaluu nuur ahaaday kitaabkaas, iftiin, wa hudan iyo xaaluu hanuun ahaaday, yacni hanuuniye ahaaday, linnaasi, hanuunkaasoo kaa'inan linnaasi dadka u sugan. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira. Tajcaluunahu qaraatiisa, kitaabkaas xaalaa ka yeelaysaan, qaraatiisa ay fii qaraatiisa, mid qirtaasya ku sugan ama waraaqa ku sugan xaalaa ka yeelaysaan. Marka tajcaluunahu qaraatiisa waa jumla xaaliya. Qaraatiisa ay daa qaraatiisa, mid qirtaasya u saaxiiba a ka yeelaysaan, ama qaraatiisa ay kaa'inan fii qaraatiisa, mid qirtaasya ku sugan aa ka yeelaysaan. Qardaasyadu waa waraaqa googo'an, waa awraaqun muqataca, oo la yidhaha tajcaluunahu bimacnaa tusayiruunahu, oo laba mafcuul ay qaadanayso, ama la yidhaha tajcaluunahu bimacnaa tadacuunahu, aad dhigaysaan, ama tulquunahu aa ku tuuraysaan, qaraatiisa ay fii qaraatiisa, qardaasyo gudahooda aa ku tuuraysaan. Tubduunaha wa tukhfuuna kasiira, qardaasyadaasoo tubduunaha aa muujinaysaan wax ka mid a, wa tukhfuuna aa qarinaysaan, kasiiran ay minha kasiiran, wax badan oo ka midana aa qarinaysaan. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum, waxaydaan garanayn baa laydin baray, antum idinka aydaan garanayn, walaa aabaa'ukum, aabbayaashiinna aynay garanayn ayaa laydin baray oo qur'aanka laydinku baray. Qul waxaad tidhahdaa allaahu, allaahu anzalah, ilaahay baa soo dejiyey kitaabkaas, ama anzalahu allah, ilaahay baa soo dejiyey. Jumlo ficliya laga dhigo ama jumlo ismiya laga dhigo. Uma darhum, intaa dabadeed ka tago, iska daa, fii khawdihim, baatilkooday dabaalanayaan dhexdiisa ku daayo kaga tag. Yalcabuuna xaalay ciyaarayaan ka tag. Oo fii khawdihim la yidhaahdo darhum bay ku tacalluqdaa, ama la yidhaahdo yalcabuunay ku tacalluqdaa. Haddii la yalcabuunay ku tacalluqdaana waxay noqonaysaa uma darhum, intaa dabadeed ka tag, yalcabuuna xaala kownihim laacibiin, xaalay ciyaarayaan, fii khawdihim, dabaaladkoodii baatilka ay dabaalanayeen ay dhexdiisa ku ciyaarayaan. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Wa haada kani oo qur'aanka ahi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey, kitaabkaasoo musadiqu aladii kii rumaynayey Bayna yadayhi ka horreeyey rumaynayey. Walitundira umma alquraa, ay wa anzalnaahu litundira, waxaan u soo dejinnay litundira inaad u digto aawadeed baannu u soo dejinnay. Umma alquraa ay ahla ummi alquraa, magaalooyinka tii hooyada u ahayd ee asalka u ahayd ehelkeeda si aad ugu digto. Waman xawlahaa, cidda hareeraheeda ku suganna si aad ugu digto ayaan u soo dejinnay. Wa anzalnaahu la qadaro waawga dabadeed. Weji labaad waxay tahay in la yidhaahdo waxaa lagu cadfayaa masaadir la qadarayo oo laga qaatay mushtaqa mubaarakun iyo musadiqun, oo macnuhu u dhacayo ay lilbarakati walitasdiiqi walilindaari bihi, macnuhu saa u dhacayo. Waxaan u soo dejinnay baraka daraaddeed baan u soo dejinnay iyo rumayn daraaddeed iyo digis daraaddeed aad ugu digto umma alquraa ayaan u soo dejinnay. Waaladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bih, waaladiina kuwii yu'minuuna bilaakhirati rumaynayay aakhiro, yu'minuuna bihi waa rumaynayaan qur'aanka. Damiirka bihida culamada qaar waxay u celiyaan qur'aanka, culamada qaarna waxay u celiyaan rasuulka. Laba qowl baa ku sugan. Marka waana islaazimayaan, hadduu mid rumeeyo ka kalena waa rumaynaya, laakiin qur'aanka ayaa madkuur hadda nasan u ah. Marka yu'minuuna bihi way rumaynayaan qur'aanka, oo la yidhahdo waa jumlo cusub oo aladiina ayaa mubtade noqonaysa, yu'minuuna bihina waa lagaga khabrayaa. Weji labaad culamada qaar waa mareen oo in la yidhaahdo waladiina waxaa lagu cadfayaa umma alqura waman xawlaha baa lagu cadfayaa, oo macnuhu wuxuu u dhacayaa walitundira umma alqura waman xawlaha iyo waladiina yu'minuuna bilaakhira, si aad saddexdaba ugu digto, ehelka ummulqura aad ugu digto, cidda markaa ummulqura hareeraheeda ku sugan aad u digto, kuwa rumaynaya aakhirana aad ugu digto. Yu'minuuna bihi xaal ay rumaynayaan qur'aanka aad u digto. Oo marka waxaa laga dhigaya jumlada markaa xaaliya. Wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waxay rumaynayaan walxaal hum iyagu calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna ay ilaashanayaan. Aayaddan wamaa qadaru llaha xaqa qadrih culamada qaarkood sabab nuzuul bay sheegeen, oo nin yuhuudi ah baa nebiga sala allahu alayh wasalam u yimi baa la yidhi. Ninkaasi wuxuu ahaa nin culammadii yuhuudda ka mida oo aad u buuran. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam dhaariyey baa la yidhi, oo wuxuu ku dhaariyey, waxaan kugu dhaariyey ilaaha Muuse ku soo dejiyey Tawraade, Tawraad ma ku haysay ana allaha yubghidu alxabra asamiin, inuu ilaahay necab yahay wadaadka buuran ee naaxsan inuu necab yahay, Tawraad ma ku haysay? Markaa dabeedna wuu cadhooday, wuu odhan kari waayey markaa kuma hayo. Dabeedna markaa waxaabuu ku jawaabay juxuud iska cad oo waxau ihi basharba ilaahay waxba kuma soo rogin ayankan. Markaasaa dabeedna aayaddan ay ku soo degtaa layidhi wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa nuuran wa hudan linnaas. Sabab nuzuulka saa ku soo arooray sanadkiisa dacfaa ku jira oo waa mursal, markaa saas aawadeed ma sugna, sidaas aawadeed ma sugna. Shareecadeennana kuma sugna inuu ilaahay wadaadka buuran ama shakhsi buuran inuu necab yahay, shareecadeennana mid ay ku sugantay maaha. Laakiin ashyaada qaarkood oo xoogaa laga fahmaayo inaana fiicnayn waa jirtaa. Wa yadharu fiihim asiman, sida waxa weeye xadiiskii markaa sheegaayey in dadka dambe yacni buurnaanta ay buurnaadaan oo naaxaan aada inay uga soo daahirayso. Waxayna taa culammadu ku xambaareen hadduu ikhtiyaaran ruuxu markaa ku dadaalayo oo ma'aakisha waxa uu cunayo iyo waxa cabbayo farabadsanayo, yacni taas yadaa bay markaa culamada qaarkood ay ku xambaareen. Marka nooc in laga fiican yahay ayaa laga tilmaamaya. Marka cuntadana in la yaraysto ayaa la ammaanay, fa thulusun litacaamihi wa thulusun lisharaabihi wa thulusun linafasihi, yacni sidaas ayaa fiican. Almuhim, aayadda Allah wuxuu inoogu sheegayaa inaynay ilaahay garanin garashadu xaqa u lahaa, ama aynay weynayn weynayntu xaqa u lahaa markay yidhaahdeen ilaahay basharba waxba kuma soo rogin, maa anzala allahu calaa basharin min shay. Taasina waa kufri iska cad. Waxaa markaa hadalkoodii lagu naqdiyo lagu buriyey dee inuu Towraadba ilaahay ku soo rogay Nebi Muuse, waayo cidda lagu radinayo lala hadlayay yuhuud bay ahaayeen, sida markaa siyaaqa aayaddaba ka muuqata. Marka maadaamay qirsanaayeen in Towraad lagu soo rogay Nebi Muuse, baa tii lagu xujeeyey qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusa nuuran wa hudan linnaas, yaa soo rogay. Taana waxaa laga qaadanayaa saaliba kulliya hadday timaaddo oo si caama wax loo nafiyo, mas'ale juz'iyoo la sugaayo inay naqdinayso burinayso, yacni taasaa laga qaadanaya. Waayo halkaa juz'iyo Oo ah markaa mid la isbaatinayo Tawraad in lagu soo rogay Nebi Muuse keliya ku filan kulliyadii ay sheegeenee xukunka guud ahayd inay burto. Ila waa caam, maa anzala Allahu calaa basharin min shay. Calaa bashar waa nakira fii siyaaqi nafyi, shayna waa nakira fii siyaaqi nafyi. Mid waliba waxay noqonaysaa caam. Waxaa soo gelaya aya bashar, bashar kastaa soo gelaya ayankan. Waxaa soo gelaya aya shay, kitaab kasta iyo waxyi kastaa soo gelaya, noocu doonaba ha noqdo. Weliba markaa shayga min baa la geliyey, marka waa noocii cumuumka naska ku ahaa ayay noqonaysa. Marka waxaa lagu buriyey inuu kitaabkii Tawraadeedba Ilaahay soo rogay oo Nebi Muuse ku soo rogay, kitaabkaa Tawraadeedna uu ahaa nuur wax iftiiminaya iyo hanuun wax xanuuninaya. Dabeedna waxaa la sheegay nimanka markaa waxa Yuhuuddu inay kitaabkaa ay khilaafeen oo aynay qiimayn oo ay ka yeeleen markaa qirdaasyo googo'an oo kale ay ka dhigeen ama mansilata alqaraatiis, siday doonaanna inay ka yeeleen waxyaalihii kitaabkaasi sheegayena, waxay doonaanna inay muujin jireen, waxay doonaanna inay qarin jireen. Ashyaaday qariyeenna ay ka mid ahayd sifada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam, oo ay ka mid ahayd xukunkii rajmigu, waxay ka mid ahayd ashyaaday qariyeen. Saddexdan mawdic, tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira, waxaa la akhriyey saddexda mawdicba bitaa. Waxaa kaloo la akhriyey bilyaa. Jalaalaynku waa ka idiin qorayo oo ka odhanaya bilyaa'i wataa'i fi almawaadici asalaasa. Saddexda mawdicba ya iyo ta ayaa la akhriyey. Laakiin isaga marka waxa u yaalla, marka uu Jalaalaynku fasirayo, ya baa markaa ugu qoran oo bayna qawsayn Qur'aanka markaa ugu sugani ee uu fasirayaa waa yajcaluunahu yubduunaha wa yukhfuuna kasiira. Waa laga yaabaa taasi bacdu talaba inay ishkaal geliso, ay is yidhahdaan musxafka dee sida ku sugan sidan maahee, sidee kutubta markaa dabcadda markaa Jalaalaynkaoo dhan fii jamiici nusakh siday caynkan ugu sugan tahay? Taa waxaa habboon inaad fahanto qiraa'ada u asalka ah ee uu fasiraya Jalaalaynku, Jalaaldiin Almaxalli iyo Jalaaldiin Asuyuuti, maaha qiraa'atu Caasim, maaha riwaayatu Xafsin can Caasim, ma aha qiraa'ada uu fasiraya. Waxaa asal isaga u ah ghaaliban qiraa'ada Abi Camar. Marka matniga uu fasiraya u yaallaa waa kaa. Qiraa'aadka kale wuxuu ku ishaarayaa sharaxa, laakiin marka hore qiraa'ada u asalka ah weliba meelmeel buu khilaafayaa, siday markaa baaxisiinta qaarkood ay baraarujiyeen, oo uu qiraa'aadka kale ama Ibnu Caamir ama Ibnu Kasiir ama waxa weeye markaa Naafic oo markaa qiraa'aadkaas soo naqlinaya. Riwaayatu Xafsin can Caasim isaga asal uma aha. Marka qiraa'ada ya'da ah, marka yajcaluunahu qaraatiisa yubduunaha wa yukhfuuna kasiira waxay noqonaysaa, laakiin wa cullimtum maa lam taclamuu waxay yidhahdeen waa min qabiili aliltifaat, waxay balaaqada ku yidhahdaan, oo iyadoo si haybe ah waa qiraa'ada ya'da marka la akhrinayo. Qiraa'adan markaa ta'da way iswaafaqsantao, intuba waa khitaab. Tajcaluunahu tubduunaha wa tukhfuuna wa cullimtum, inta mid waliba waa khitaab oo iyagaa lagula hadlaya. Laakiin qiraa'ada ya'dee saddexdan ya akhrinaysa, yajcaluunahu yubduunaha wa yukhfuuna kasiira, ya akhrinaysa saddexda mawdicba, waxay noqonaysaa iyadoo haybe habkeed loo sheegay in haddana waxa weeye khitaab loo beddelay. Wa cullimtum waa laydin baray. Marka isla yagii unbay khitaabku ku dhacayaayoo lala hadlayaa, isla kuwii sidan sameeyey. Cidda markaa sidan samaysayna iyagunbay ahayd ee marna qaraadiis ka yeelaysay, wax ka midana muujinaysay, wax ka midana qarinaysay. Yagiibaa haddana lagu leeyay wa cullimtum maa lam taclamuu, waxaa laydinku baray baa loo jeedaa kitaabka oo laydinku sheegay. Kaasi waa markaa qowl oo waa in la yahay waa min qabiili iltifaat. Qowl labaad wuxuu leeyahay maya, waa jumlo muctarida intani. Wa cullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum waa jumlo muctarido. Sidii yuhuud loola hadlayey, yuhuud loo sheegayey, ayaa jawaabtiiyo su'aashii waxaa la soo kala dhex geliyey hadal dhex yaalla oo saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam lagula hadlayo. Oo qowlka labaad wuxuu leeyahay markaas wa cullimtum maa lam taclamuu waxaa loo jeedaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam ayaa loo jeedaa. Calaa kulli xaal jawaabtii waxay tahay qul illaah, waxaad tidhahdaa Ilaahay baa soo dejiyey, yacni Allahu anzal. Jumlada marka ismiye laga dhigo waxay noqonaysaa su'aashiiyo jawaabtu inay iswaafaqsan tahay. Marka alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, su'aashii waa mid jawaabta lagu soo ceshiyey. Jumlo mufiide ah hadda weeyi, garashada la garanayo daraaddeed ayaa loo xadfay marka intii kale loo xadfay oo loo jaray. Waxadfu maa yuclamu jaa'izun kama taquulu zaydun bacda man cindakuma. Yacani wixii la garanaya in la xadfaa waa bannaan tahay buu Ibnu Maalik leeyahay. Sidaad u odhanayso zaydun aad ku jawaabayso bacda man cindakuma, waxaa lagu weydiiyey man cindakuma, agtiina ayaa ku sugan, markaasaa tii zaydun waa jumlo mufiide ahoo waxaa macnuhu u dhacayaa zaydun cindana, saasuu dhacay. Marka Allaahu anzalahu ayaa macnuhu u dhacay.
Culamada qaarkood oo jumlada ka dhigay ficliye ka dhigay waa jiraan. Ismiye in laga dhigaa waxay noqonaysaa su'aasha iyo jawaabtu inay mutanaasibaan yihiinoo mid waliba jumla ismiya tahay. Man anzala waa jumla ismiya. Jawaabtiina marka la yidhahdo Allaahu anzalahu, waxay noqonaysaa jumle ismiya in lagu jawaabay. Waa iswaafaqsantoo mutanaasibaan weeye. Haddii jumlo ficliya laga dhigo oo la yidhaahdo Allahu waa faacile, mubtade maaha, anzalahu allaahu, markaana waxay waafaqaysaa baa la yidhi mawaadicda qaarkood oo jumlo ismiya inta lagu weydiiyey haddana lagu jawaabay yacni jumla markaa ficliya, layaquulunna khalaqahunna alcasiizu alcaliim. Marka jumla ficliya lagu jawaabay, marka waxay noqonaysaa taas inay waafaqayso markaasna. Laakiin wejiga horaa sii fiican, inkastoo saaxibulxaashiya uu leeyahay si aayadda kale ay u waafaqdo in ficliye laga dhigaa fiican, tan kalena waa qirayaa munaasaba ahaan inay fiican tahay. Uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Iska daa baatilkooda. Khawd waxaa loo isticmaalaa fii lugati alcarab, istihzaaga iyo ciyaarta iyo waxyaalaha noocaase ayaa loo isticmaalaa. Marka waxay noqonaysaa gaalnimadooda ay ku dhex jiraan iyo dheeldheelkooda ayaa laga cabbiraya, khawdka laga cabbiraya. Waana innagii ku soo aragnay aayaddii hore aynu ku soo aragnay dersi horreeyey, waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri. Khawdkaa waxaa loo jeeday istihzaagooda aayaadka ay ku dheeldheelayaan, ee ay dhaleecaynayaan, ee ay beeninayaan, ee ku ciyaarayaan. Baa waxaa laga cabbiray khawd. Waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fii aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fii xadiisin hayri, ay fii xadiisin hayri alkhawd, xadiis aan khawdkaas ahayn. Damiirka ahaadu waxaynu celinay khawdkaynu celinay, weji kalena waa jiraa, waa aynaan markii baraarujin. Khawdka in loo celiyana Samiin Alxalabi iyo culamo kaleba waa sheegayaan. Oo khawdka xaggee lagu soo sheegay? Khawdka waxaa lagu soo sheegay yakhuuduuna lagu soo sheegay iyo yakhuudu, ficilkuu markaa ku guda jiraa. Marka waa madluulun calayhi bilficli, ficilkaa lagu tusiyey. Marka masderka ficilku koobsanaya loo celiyey. Icdiluu huwa aqrabu liltaqwa, huwa cadligu. Cadliga xaggee lagu sheegay? Ficilkuu ku guda jiraa, waa fii dimni alficli, oo ficilkiibaa koobsanaya macnihii masdernimana koobsanaya. Idaa nuhiya safiihu jaraa ilayhi, ay jara ila asafah. Idaa nuhiya safiihu jaraa ilayhi wa khaalafa wasafiihu ilaa khilaafi. Marka damiirka ilayhi wuxuu u noqonayaa safahu u noqonaya. Safahna waxaa lagu sheegay asafiih ayaa tadammunayso koobsanaysa. Marka khawdka sidaynu halkaaba ugu soo aragnay, marka macno kale waa jiraa, waa inaan markii baraarujin, oo ah markaa hayrihi in la yidhaha aayaadkaa loo celinaya biictibaari alqur'aan, aayadaha loo celinaya, laakiin waxaa loogu celinaya biictibaari alqur'aan ayaa loogu celinaya. Waana sida marka waxa weye xaashiyada futuuxaadku ay ku gaabsanaysaba, oo wejigaas ay markaa sheegayso, iyadoo Abu Sacuud, isagoo Abu Sacuud ka soo naqlinaya ayuu wejigaa ku gaabsanaya. Wejiga kalena calaa kulli xaal waa jira. Marka labada wejiba waa jiraan. Marka waxa fiican wejiga khawdka weliba sii fiican aynu marnay. Marka uma darhum fii khawdihim yalcabuun. Intaa dabadeed Ilahay wuxuu inoo sheegayaa qur'aankan inuu soo rogay, qur'aankanna inuu yahay mid la barakeeyey. Barakadu waa kasratu alkhayraat, weliba khayraadka daa'imkaa baa loo isticmaalaa. Waa khayraadka faraha badan leh ee joogtadee daa'imkaabaa barakaat la yidhaahdaa. Marka waa kitaab mubaarak ah. Waxaa la barakeeyey camalkiisa, waxaa la barakeeyey akhrigiisa, waxaa la barakeeyey cilmigiisa, tadabburkiisa. Yacni waad akhrinaysaayo xarafkii kastaba 10 xasana lagaa siinaya. Man qara'a xarfan min kitaab illahi falahu xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, wa hada min barakaatih. Camalfalkiisi baa la barakeeyey. Hadda maaragta cilmigiisii baa la barakeeyey, oo cilmiga asalkiisu wuxuu noqonayaa qur'aanka. Xataa a'immada qaarkood waxay yidhahdeen wax kastoo nebigu sala allahu aleyh wasalam uu xadiiskiisa ku sheegay fa huwa mima fahimahu min alqur'aan, wuxuu ka mid yahay waxa uu qur'aan ka fahmay, Ilaahay baa ka tusiyey oo ka garansiiyey. Bima araaka Allah waa tii aayaddii sheegaysa. Marka kitaabkan waa mubaarak, wuxuu rumaynayaa kutubihii ka horreeyey. Waxaa loo soo dejiyey inuu nebigu sala allahu aleyh wasalam dadkoo dhan ugu digo, hadday tahay reer Maka iyo hadday tahay dadkoo kaloo dhan. Marka culammadu waxay yidhaahdeen Umma alqura waxaa loo jeedaa Makaa loo jeedaa, oo waa xundhurtii dhulka. Haddii dhulka saa la ysugu soo ururin lahaa, Makay ku soo wada ururi lahay. Marka waa Umma alqura. Waman xawlahana waxaa loo jeedaa wax alla waxa arlada ku sugan, mashaariq alardi wa maghaaribiha, waman xawlaha bay soo gelayaan. Loogama jeedo inta u dhowo keliya. Waman xawlaha waxaa soo gelaya dhulkoo dhan waxa ku sugan baa soo gelaya. Marka risaaladda nebigu sala allahu alay wasalam inay caam tahay aayaddan lafteedu waa ku tusinaysaa bay yidhahdeen. Laakiin adilo kaleoo kaga sariixsan oo ka cad ayaa jirta. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuuna lilcaalamiina nadiira. Nas bay ku tahay, waa ku caddahay in caalamiinto dhan loo soo diray. Qul yaa ayuha annaasu inii rasuulu llahi ilaykum jamiica. Aayadda waxaa laynoogu soo khatimay waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Kuwa aakhiro rumaynaya qur'aankana waa rumaynayaan. Marka ku kastoo aakhiro rumeeya Iimaanan yuctadu bihi, iimaan la ictibaarinayo oo la tirsanayo oo ictibaar leh rumeeyaa, Qur'aankana waa rumaynaya. Hadduu Qur'aanka rumeeyana, salaaddiina waa ilaalinaya, salaaddiina waa ilaalinaya. Marka saddexdu waa iska dhalanaya. Aakhire haddii la rumeeyo, iimaanan yuctadu bihi, Qur'aanka in la rumeeyana waa ka laazimaysa. Qur'aanka haddii la rumeeyana, salaadda in la ilaaliyaana waa ka imanaysa. Marka Qur'aankaan rumaysnahay, haddana salaaddii ilaalin maayo, ma isqabataa? Dee iimaan waxa weeye fiican Qur'aanka la rumaysan yahay, ilaaba ilaa waa in salaaddii la ilaaliyaa, salaaddii waa in la ilaaliyaa. Oo waajibaadka camaliga ee shareecada waajibka ugu weynaanshaha badan, alwaajibaat alcamaliya, waa salaadda. Sidaas aawadeed baa looga soo gaar yeelay waajibaadkii kale oo salaadda loo soo khasisay. Allah wuxuu yidhi: wamaa qadaru llaha, Ilaahay may qadarin oo may weynayn, xaqa qadrihi, qadarintii uu xaqa u lahaa. Tafsiir labaad waxaa lagu fasiray: wamaa qadaru llaha, Ilaahay may garan garashaduu xaqa u lahaa, ay ma carafuuhu xaqa macrifatihi ama ma cadamuuhu xaqa cadamatihi. Id qaaluu, goortay yidhaahdeen, maa anzala allaahu, Ilaahay ma soo dejin, calaa basharin min shay, bashar waxba kuma soo rogin. Markay sidaa yidhaahdeen, qadarintuu Ilaahay xaqa u lahaa may qadarin. Qul waxaad tidhaahdaa: man anzala, yaa soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii, alladii kaasoo jaa'a bihi Muusaa, uu Muuse la yimi, yaa soo dejiyey dheh. Waa Tawraad. Nuuran xaaluu kitaabkaasi ahaaday, nuuran ay daa nuurin, mid nuur u saaxiiba u ahaaday. Wa hudan ay wadaa hudan, mid hanuun u saaxiiba xaaluu ahaaday. Oo aad daa u qadarto labadaba, ama labada mid walba aad ka dhigto ismu faacil, aad u awisho. Nuuran ay muniiran, mid wax iftiiminaya xaaluu ahaaday. Wa hudan ay wahaadiyan, mid wax hanuuninaya xaaluu ahaaday. Linnaasi, dadka hanuuninaya, linnaasi, dadka hanuuninaya. Oo aad markaa haadiyanba ku tacalluq siiso, ama hudan haddaad sideeda u dayso oo daa nuurin wa daa hudan aad tidhaahdo, yacni markaa inaad ku tacalluq siisaana ku bannaan, inaad ka sifaysaana ku bannaan hudan. Saaxibulxaashiya wuxuu ku gaabsanayaa inay sifo ka tahay hudan. Tajcaluunahu qaraatiisa tubduunaha wa tukhfuuna kasiira. Tajcaluunahu, kitaabkaas xaalaa ka yeelaysaan, qaraatiisa ay fii qaraatiisa, mid qirtaasya ku sugan ama waraaqa ku sugan xaalaa ka yeelaysaan. Marka waa jumla xaaliya. Qirtaasyadaasoo tubduunaha aa muujinaysaan, wa tukhfuuna kasiira, wax badanoo ka midana aa qarinaysaan. Qaraatiisa ay daa qaraatiisa, mid qirtaasya u saaxiiba aa ka yeelaysaan. Qirtaasyadu waa waraaqa googo'an. Qaraatiistaasoo tubduunaha aa muujinaysaan, qaraatiistay sifo ka tahay jumladu. Qaraatiistaasoo tubduunaha aa muujinaysaan, wa tukhfuuna aa qarinaysaan, kasiiran ay minha kasiiran, yacnii in badanoo ka midana aa qarinaysaan. Marka damiir in la qadaraa loo baahanaya minha ah, wa tukhfuuna minha kasiiran. Wa cullimtum, waxaa laydin baray, maa lam taclamuu, waxaydaan garanayn, antum idinku aydaan garanayn haddaad tihiin yuhuuddiinna nool, walaa aabaa'ukum, aabbayaashiinna aynay garanayn baa laydinku baray Qur'aankoo laydinku sheegay. Qul waxaad tidhaahdaa: Allah ay Allaahu anzalah, Ilaahay baa soo dejiyey dheh. Uma darhum, intaa dabadeed ka tago, iska daa, fii khawdihim, baatilkooda ay dabbaalanayaan dhexdooda kaga tago u daa, yalcabuuna, xaalay ciyaarayaan. Fa bihudaahu muqtadi waxay ka daliishadeen culamada qaarkood nabigu sala allahu aleyh wasalam fadaa'ishii ku kala tegey nebiyada iyo fadiilooyinkii kala duwanaayee nebiyada ku kala sugnaa dhammaan inuu nebigu kulansaday, maadaamuu nebiyadii ku wada dayanayo sifooyinkii wanaagsanaaye ay lahaayeen oo dhan markuu kulansado inuu ka wada fadli badan yahay nebiyada ay culamada qaarkood ka daliishadeen. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen waxaa loo jeedaa xagga tawxiidka iyo usuuludiinka kaga dayo ayaa loo jeedaa, waayo sharaa'icda nebiyada dee farqaa ku sugan oo inay waxyaalaha qaar ku kala duwan yihiin baa jirta. Likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Laakiin culamada qaarkood waxay yidhaahdeen, saxaabada qaarna laga soo naqliyey, xataa sharaa'icda wixii aan nebiga sala allahu aleyh wasalam laga reebin inuu nebiyada kale kaga daydo, asalku waa inuu ku daydo, asalku waa inuu ku daydo. Waana sida markaa Cabdullahi ibnu Cabbaas laftiisa laga soo naqlinayo, oo sujuudda saad lafteeda wuxuu ka daliishaday aayadahan fa bihudaahu muqtadi, yacni hanuunkooda ku dayo. Marka sharaa'icda keliya kuma gaar yeelin, marka taasna halkaas ayay kala soo baxeen. Wejiga ku sugan wamaa qadaru llaha xaqa qadri id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shay, qadarintuu Ilaahay xaqa u lahaa inaynay qadarin ama weynayntuu xaqa u lahaa inaynay weynayn, markay sidaa yidhaahdeen Ilaahay bashar waxba kuma soo rogin.
Macnaha looga jeeda maxay tahay? Waxay culammadu yidhaahdaan, maadaama ay yidhaahdeen Ilaahay bashar waxba kuma soo rogin, Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo nebiyadii hore soo baxayna nebi waliba uu yidhi Ilaahay baa ii waxyooday oo waxyi igu soo rogay, sidaas markaa waxa weeye uu sheegaya, nebiyadiina Ilaahay uu u nusreeyo, u gargaaray oo cadowyadoodii u jebiyey, in la yidhaahdo cid Ilaahay ku been abuuranaysa oo been ka sheegaysaa ayaa Ilaahay daynayaa oo aanu waxba ka qabanayn, oo waxa markaa kastay sameeyaanna oo ay odhanayaan Ilaahay baana amray, dee waxay noqonaysaa taasi tacni Ilaahay la dhaleecaynayay noqonaysa. Tusaale haddaynu ku soo dhoweyno, walilaahi almasalu aclaa, haddii boqor jiro, boqor oo uu dhul ka boqor yahay, boqorkaasina boqor caadilo awood badan uu yahay, maxallu wilaayatii oo dhulku ka talinaye isagu boqorka ka ahaa, hadduu qabqable ka soo dhex baxo, qabqablahaasi ciidan wato, dabeedna markaa uu yidhaahdo aniga inaa i raacdaan oo amarkayga qaadataan baa boqorku idin amray, ciddii i raaci weydana inaan laayaa lay amray, amar baan ku qabaa, una fuliyo, oo ciddii diiddaa uu laayo, xoolahooda furto, nafahooda dilo, maatadooda qafaasho, maxalla wilaayatina ay ka dhacayso, boqorku meeshuu ka talinayay lafteeda ka dhacayso, wax walo uu sameeyana uu leeyahay amarka boqorkaan anu ku shaqaynayaa. Boqorkaasi hadduu yahay boqor awood badan, awooddu gacanta ugu jirto, cidna aan ka baqaynin, oo ciduu markaa u hamranayo iyo ciduu ka baqayaa toonna aynay jirin, ciddaasna ay ku been abuuranayso, maxalla wilaayatina sidaa ka samaynaysaa, maxay noqonaysaa taasi? Boqorkuna cadli yahay, boqor caadila yahay, dee waxay noqonaysaa ama caadil baanu ahayn, ama waxba waanu ka warqabin, ama dee awood baanu lahayn. Sow taasi ceeb ku noqon mayso boqorkii? Ila wax kastuu sameeyo ninkan qabqablihii wuxuu leeyahay amarka boqorkaan ku shaqaynayaa, isagaa i faray, haddaa i diiddaan inaan idin laayo idi amray. Hadal kuma joogine ficlanna waaba fuliyey. Hadduu boqorkaasi wax ka qaban waayo, macnaheedu waxay tahay warkaasi waa jiraa, laakiin iyadoo been ay tahay buu daynayaa. Taasi waxay noqonaysaa caadilnimada la sheegayaan jirin, ama awood baan jirin, ama waxba waanu ka warqabin. Dee Nebi Maxamed haddii markaa gaaladu waxay leeyihiin nebi maaha, warkay sheegayaan waa been, laakiin siday sheegayaan hadday ahaan lahayd waxay u wadaan been buu sheegayaa, iyagu saasay u jeedaan. Dee waxa weeye hadday saas ahaan lahaydna inuu markaa halaagiisa la dedejiyo baa ka dhalan lahayd. Haddii kale waxay noqonaysaa tacni Rabbi la tacninayo. Walow taqawala calayna bacda alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqatacna minhu alwatiin. Marka saas aawadeed caqlan waxaa la garanayaa, waa daliil caqliye, in waxa weeye risaaladu inay jirtay ayaa la garanaya, oo Nebi Muusena Ilaahay ku soo rogay, nebiye kalena uu ku soo rogay, Nebi Maxamedna sala allahu aleyh wasalam uu rasuul xaqa yaho Ilaahay ku soo rogay kitaab. Wa hada kitaabun anzalnaahu mubaarakun. Wa haada kani oo Qur'aanka ahi kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay. Jumladu waa sifo. Kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey oo nafcigiisa iyo khayrkiisa la badiyey, barakadiisa iyo khayrkiisa la farabadiyey. Qolyaha nuxaadda qaarkood waxay yidhaahdaan sifada sariixada ah iyo sifada mu'awalada ah waxa waajiba sifada sariixada ah in la hormariyo ee sifanimada ku cad, oo sifada mu'awalka ah la dambaysiyaa waajiba. Bacdi nuxaadda ka midna waa banneeyaan, bacdigaasaa saxan, waayo sifadii sariixada ahayd ee wasfiga ahayd baa la dib mariyo mubaarakun ah, sifadii mu'awalada ahayd ee jumlada ficliyada ahayd baa la hormariyey. Marka waxay ku tusinaysaa sifada mu'awalada in la hormariyaa oo sifada sariixada ah la dambaysiyaa inay tahay jaa'iz oo Qur'aanka ay ku sugan tahay. Wa haada kani kitaabun waa kitaab, kitaabkaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnay, kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyo nafcigiisa iyo khayrkiisa la badiyey, kitaabkaasoo musadiqu aladii kii rumaynaya bayna yadayhi ka horreeyey. Kaa ka horreeyey looma jeedo mid mucayan oo gaar ah, Towraad oo keliya, ee waxaa loo jeedaa jamiic, dhammaan jamiicu alkutub almutaqadima, dhammaan kutubtii ka hormartay Qur'aankao dhan kulligeed baa markaa looga jeedaa, oo alladii ayaa cumuum ka faa'idaynaysa. Walitundira umma alqura, marka cillaa xadfan. Cilladaa xadfani waa maxay? Waa lilbarakati ama lilbarakaati waaltasdiiqi walilindaari baa macnuhu dhacaya. Oo jumladan waxaa lagu cadfayaa masdarka mu'awalka ah, waxaa lagu cadfayaa masdarka sariixa ee qadaran baa lagu cadfayaa. Masdarkaa sariixana waxaa laga qaatay mubaarakun iyo musadiqun baa laga qaatay. Marka waa muqadar. Oo waxay culammadu yidhaahdaan wasfi mushtaqa haddii la sheego oo la keeno, yacni wuxuu markaa ku tusinayaa ama ku ogeysiinayaa Bicilliyati maa minhu lishtiqaaq, yani ityaanu lwasfi almushtaqi yu'dinu bicilliyati maa minhu lishtiqaaq. Wasfiga mushtaqa ah haddii la keeno, waa sidaa ismigaa faacil iyo ismigaa mafcuuli. Mubaarakun waa ismi mafcuul, musadiqunna waa ismi faacil. Mid waliba wasfi mushtaq ah oo mid walba masder baa laga soo dhambalay, oo midna barake yahay, midna tasdiiq yahay. Marka haddii wasfigaa wax lagu sifeeyo mushtaqa ah, ismu faacilka ama ismu mafcuulka, wuxuu ku ogeysiinayaa bicilliyati maa minhu lishtiqaaq, wixii ishtiqaaqu xaggiisa ka ahaaday cillanimadiisuu ku tusinaya. Ishtiqaaquna xagguu ka ahaaday? Masder buu ka ahaaday. Baraka daraaddeed baan u soo dejinnay, welitasdiiqi iyo rumayn daraaddeed baan u soo dejinnay, welitundira ay welilindaari bihi, iyo digis lagu digo oo aad ku digto ayaan u soo dejinnay. Umma alquraa, qur'aanka aad ugu digto umma alquraa, ay ahla ummi alquraa, ehelka magaalada, magaalooyinka u asalka ah ehelkeeda aad ugu digto. Ummulqura waxaa loo jeedaa Maka ayaa loo jeeda. Asmaa badan baynay leedahay. Ummulqura baa ka mida, Maka ka mida, Bakaa ka mida, asmaa mutacadida ayay leedahay. Yacanii ehelkeedaa loo jeedaa min baabi xadfi lmudaaf. Waman xawlahaa, iyo cidda hareeraheeda ku sugan aad ugu digto. Waman xawlahana waxaa loo jeedaa cidda arlada korkeeda ku sugan oo dhan baa loo jeedaa, mashaariq alardi wa maghaaribaha. Adilada kale sariixada ee soo aroortay baa sii caddaynaysa in risaaladda nebigu sala allahu aleyh wasalam ay tahay risaala caama. Waaladiina yu'minuuna, kuwa rumaynaya, bilaakhirati, aakhira rumaynaya, yu'minuuna waa rumaynayaan, bihi, qur'aanka waa rumaynayaan. Oo miyaan waxa weeye labadii isku mid ahayn? Yu'minuuna iyo yu'minuuna see la ysaga khabrayaa? Oo marka mubtadiya khabar ay imanayaan, waxaa la yidhahdaa waa inay wax ku kala duwan yihiin. Ee haddaynay waxba ku kala duwanayn, mubtadiya khabar isuma noqonayaan oo faa'iide ma faa'iideynayaan. Waxaa la odhanayaa tan haddaba waa kala duwan yihiinoo mutacalliqoodii inuu kala duwan yahay baa waxay ka dhigan tahay inay kala duwan yihiin. Oo yu'minuuna maxaa lagu qayday oo mutacalliq u ah? Bilaakhira. Yu'minuunta dambana waxaa markaa mutacalliq u ah bihi. Labadiina waa kala duwan yihiinoo aakhiro rumaynta la rumeeyaa waa nooc iimaanka ka mid a, qur'aanka rumaynta la rumeeyana waa nooc kaloo iimaanka ka mid a. Marka labadii haba islaazimaane, laakiin way kala duwan yihiin. Sidaas aawoodee waa la iskaga khabri karaa. Lama mid aha in la yidhi waaladiina yu'minuuna yu'minuun, kuwii rumaynaya way rumaynayaan. Ee waxay noqonaysaa yacni faa'idada ama ifaadadu waxay ka dhalatay mutacalliqa bihi, ka horena lagu qayday bilaakhirati. Wa hum calaa salaatihim yuxaafiduun, waxay rumaynayaan walxaal hum yagu calaa salaatihim salaadahooda yuxaafiduuna ay ilaalinayaan. Hal salaad looma jeeda, salaadahoodao dhan ayaa laga tilmaamayaa oo macrifa loo idaafeeyo, cumuum bay faa'idaynaysa. Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Ilaahay ku been abuurtay, kadiban, been. Waa adlamu daalimiin. Aw qaala, ama yidhi, uuxiya ilaya, aw miman qaala, ama mid yidhi cid ka dulmi badani ma jirto, uuxiya ilaya, waa lay waxyooday aniga, walam yuuxa ilayhi shay'un. Wuxuu sidaa yidhi walxaal lam yuuxa aan loo waxyoon ilayhi shayun, isaga waxba aan loo waxyoon. Waman qaala, ay wa miman qaala, iyo kii yidhi cid ka dulmi badani ma jirto, saunzilu, waxaan soo dejinayaa, mithla maa anzala Allah, yacni ku Ilaahay soo dejiyey mid la midaan soo rogayaa ka yidhina cid ka dulmi badani ma jirto, ay mithla maa anzalahu Allah. Saddexdaasiba waa adlamu daalimiin. Cid wax dulmida oo xadgudubta waa cidda ugu xadgudubka badan. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id aldaalimuuna, wakhti daalimiintu kuwa xadgudbay, fii ghamaraati almowti, sakaraadkii geerida iyo daboolladii geerida ay ku sugan yihiin. Waxay sakaraadkii geerida ku sugan yihiin. Waalmalaa'ikatu, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtu, baasituu aydiihim, ay fidiyeen gacmahooda, ay ku soo fidiyeen. Akhrijuu anfusakum, waxay gacmahooda ku soo fidiyeen, qaa'iliina xaalay odhanayaan, qowl baa la qadarayaa, qowlkaana waa la xaalaynaya. Akhrijuu, soo saaro, soo bixiya, anfusakum, nafyihiinna, nafta soo saaro keena. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa marka bacsiga la soo saaro, alyawma, maantadan la joogo, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinayaa, cadaaba alhuuni, cadaabkii dulligaa laydinku abaalmarinaya, yani cadaabkii idin dullaynayay, yani dulliga u saaxiibkaha.
Bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq, ay bikownikum qaa'iliina, ahaanshihiinna ahaateen daraaddeed baa cadaabka dulliga ee wax dullaynaya laydinku abaalmarinaya. Qaa'iliina qaar odhanaya a ahaydeen, cala Allaahi Ilaahay ka sheegaya, hayra alxaqi, hadal aan xaq ahayn, qawlan hayra alxaqi, hadal aan xaq ahayn. Wa kuntum ay wa kownikum iyo ahaanshihiinna a ahaydeen aawadeed baa cadaabkaa wax dullaynaya laydinku abaalmarinaya. Can aayaatihi tastakbiruun, aayadaha Ilaahay qaar iska kibrinayo iska waaweynanaya a ahaydeen daraaddeed ayaa laydinku abaalmarinaya cadaabkaa wax dullaynaya. Aayaddan Ilaahay wuxuu inoogu sheegayaa cidda ugu gaalnimada badan inay tahay cidda Ilaahay ku been abuurata ama sheegata in loo waxyooday iyadoo aan loo waxyoon, ama tidhaahda Qur'aanka Ilaahay mid la mida ayaan markaa soo dejinaya oo la imanaya. Saddexda mid waliba waa gaalnimo, waana gaalnimo ta ugu daran. Saas aawadee cidda nebinimo sheegataa waa gaal, gaalnimadiisu ay aad iyo aad u darantay. Marka waman adlamu miman iftara cala Allahi kadiban, mufasiriinta qaar waxay ku qaydeen biiddicaa'i nubuwa aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun. Waxay ka dhigayaan markaa laba shay oo isla nooca in laysku cadfay, kaannahu cadfu tafsiir uu yahay. Laakiin sida saaxibulxaashiya tilmaamayo, waxa fiican in la cammimo oo la yidhahdo been abuur kastoo Ilaahay lagu been abuurtaa waa soo gudagelaya, ha ahaado biddicaa'i nubuwa in loogu been abuurtay ama ha ahaato shay kaloo khaasa in loogu been abuurtay. Marka kaa hore waa caam. Tan dambena waxay noqonaysaa aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun, waxay noqonaysaa khaas. Marka waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara ayaa lagu cadfaya, shay guud ayaa lagu cadfaya. Laakiin haddii kale waxay noqonaysaa laba khaas in laysku cadfayo. Marka kaannahu cadfu tafsiir oo kale uu yahay oo kaleu noqonaya. Cadfu tafsiirkana bimacnaa aw looma isticmaalo, aw looma isticmaale, waaw baa loo isticmaalaa. Marka calaa kulli xaal, been abuur kastoo Ilaahay lagu been abuurtaa iyadoo loo badrheerayo, loo kasayo lagu been abuurtaa, waa kufrun billaahi, waa kufrun akbar, waa gaalnimo weyn, wa adlamu dulmi, gaalnimay noqonaysa. Hadduu yidhahdo ruuxu waa lay waxyoodaana, waxay noqonaysaa gaalnimo, iyadana shaki kuma jiro. Hadduu yidhahdo Qur'aanka mid la midaan la imanayaana, iyadana waxay noqonaysaa gaalnimo. Waman qaala saunzilu mila maa anzala Allah, gaalnimo ayay noqonaysa. Waxaa la soo naqliyaa Mukhtaar ibnu Abi Cubayd, ninkii la odhan jiray, wakhtigii saxaabadu markuu sheegtay in Jibriil u yimaado oo loo waxyoodo, ayaa waxaa loo sheegay Cabdullahi bni Cumar. Cabdullaahi bni Cumarna Mukhtaar ibnu Abi Cubayd wuxuu qabay walaashii oo Safiya binti Abi Cubayd ayuu qabay. Marka seedi buu ahaa. Cabdullahi bni Cumar markii lagu yidhi ninkii Mukhtaar ibnu Abi Cubayd wuxuu yidhi waa lay waxyoodaa, wuxuu yidhi waa runtii, waa loo waxyoodaa, laakiin Ilaahay uma waxyoodee, shaytaan baa u waxyooda. Waayo waxyigu waa laba nooc, waa waxyullaahi iyo waxyu shaytaan. Dee waxyiga Ilaahay cid nebi ahun baa loogu waxyoodaa. Marka waa waxyu shaytaan buu yidhi waxyigu sheeganaya, shaytaan baa waxyooda. Marka Allah in lagu been abuurtaa waa arrin kufri ah. Qurtubigu halkan tafsiirkiisa wuxuu ku sheegayaa, wuxuu odhanayaa been abuurka Ilaahay lagu been abuurto ashyaada soo gelaysa waxaa ka mid a aayaddan tafsiirkeedu Qurtubigu ku sheegaya. Qurtubigu wuxuu ka mid ahaa Abu Cabdillahi Alqurtubi, culammadii qarnigii toddobaad buu ka mid ahaa. Alimaamu Nawawi ayay isku wakhti ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaa soo gelaya aayaddan nooca lagu sheegayo dadka qaarkood oo aan markaa Qur'aankiiyo sunnadii aan qaadanayn oo odhanaya xaddaanii qalbii can rabbii, khawaatir iyo wax qalbiyadooda ku soo dhacay keliyay cuskanayaan ee Qur'aan iyo sunne ma cuskanayaan, waana ka jeesteen. Waxaynay leeyihiin qalbigaaga fatwo weydii. Xaddasanii qalbii can rabbii, qalbigaygaa ii warramay, Rabbigay buu saa iyo saa iiga sheegay, yacanii Ilaahay baa sidaa ii sheegay, saasay markaa leeyihiin. Macna noocaasuu tilmaamaya, baraarujinaya. Laakiin wuxuu yidhi waxaan ku sii caddaynaya Suuratulkahfi. Hadalka caynkaasee uu markaa saa sheegayana Suuratu Kahfi uu ku sheegayey, qisadii Khadirna uu soo qaadanayo, Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani Fatxulbaariga waa ku soo naqlinaya. Wuxuu odhanayaa halkan isagoo hadalka sii wada, waxa ay sheegayaanay leeyihiin Ilaahay baa sidaa ii sheegay oo qalbigaygaa Ilaahay iga warramay Oo Ilaahay baa sidaa igu yidhi, wuxuu odhanayaa waa kufri iyo zandaqo, waa diinka bax. Marka cidda tidhaahda yustataabu, waa la toobad weydiinaya, hadduu ka toobad keeno waa la daynaya, hadduu ka toobad keeni waayona gaalnimaa loo dilaya. Qurtubigu saasuu odhanaya. Suuratulkaafina waa kusii caddaynayaa. Xaafid Ibnu Xajar laftiisuna qisada Muuse iyo Khadir ayuu ku keenaya, hadalka Qurtubigana soo naqlinaya, macnahana aad ugu dheeraanaya. Ciddii u baahan waxay u noqon kartaa Fatxulbaariga, sharaxa marka waxa weeye Xaafid Ibnu Xajar, xadiiska 122 ama 121, Kitaabulcilmi dhexdiisa uu ku keenayo ayuu masalada aad ugu balballaarinaya, ha loo noqdo. Aayaadkan wuxuu kaloo Ilaahay inoogu sheegayaa gaalada marka nafta laga qabanaayo malaa'igtu gacmahay fidinaysaa iyagoo kule nafaha soo saara. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen baasituu aydiihim ay bidarbi waalcadaab, waxay gacmaha ku fidinayaan garaac iyo cadaab ay cadaabayaan. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahdeen talabay liqabdi arwaaxihim, si ay nafahooda u qabtaan bay gacmaha usoo fidinayaan. Way kulmi karaan labada arrin oo way iswaafiqi karaan. Id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ikatu yadribuuna wujuuhahum wa adbaarahum, yacani waxay oofsanayaan xaalay wejiyada iyo dhabarradaba ama dabooyinkaba ay ka garaacayaan ayay oofsanayaan, nafta ka qabanayaan. Marka labada arrin waa kulmi karaan. Marka nafaha soo bixiya qudheedu waa nooc tacdiib ah, waayo ruuxu naftiisa inuu soo saaro ma awoodayo. Alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaq. Goormaa lagu odhanaya? Ma isla markaa mise yowmu alqiyaama marka la soo saaro? Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa lagu odhanayaa marka aakhire la soo saaraa lagu odhanaya, waana sida Jalaalaynku marayo. Yani yuqaalu lahum ida bucisuu, marka lasoo baxsiyaa lagu odhanayaa alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala Allahi hayra alxaqi. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen maya, isla markan baa lagu odhanaya, isla markan ayaa lagu odhanaya, maadaama tacdiibba markan u bilaabanayo, sidaasaa markan lafteeda loogu odhanaya. Allah wuxuu yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman iftaraa, mid been abuurtay, cala Allaahi, Allah ku been abuurtay, kadiban, been. Axad ka dulmi badani ma jiro. Wa adlamu aalimiin. Aw qaala, ama yidhi uuxiya ilaya, waa lay waxyooday. Wuxuu sidaa yidhi walxaal lam yuuxa ilayhi shay'un, aan waxba loo waxyoonin ayuu saa yidhi. Waman qaala, iyo ki yidhi, ay wa miman qaala ayaa macnuhu dhacay. Cid ka dulmi badani ma jirto kii yidhi saunzilu, waxaan soo dejin doonaa, mila maa anzala Allah, ay misla aladii anzalahu Allah, kuu Ilaahay soo dejiyey mid la mida ayaan soo rogayaa. Kaana cid ka dulmi badani ma jirto. Walow tara, yani saddexdooduba waa adlamu aalimiin. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id idaalimuuna, waqti daalimiintu iyo kuwa xadgudbay, gaaladaa loo jeedaaye, fii khamaraati almowti, daboolladii geerida ay ku sugan yihiin. Hadda waxaa looga jeedaa sakaraadkii, oo qofkii markaa dee waa daboolis. Fii khamaraati almowti, sakaraadkii geerida ama daboolladii geerida ay ku sugan yihiin. Waalmalaa'ikatu, waxay khamaraatu lmowt ku sugan yihiin, walxaal almalaa'ikatu, malaa'igtu, baasituu aydiihim, gacmahooda ay soo fidiyeen. Akhrijuu anfusakum, waxay gacmahooda soo fidiyeen, qaa'iliina xaalay odhanayaan akhrijuu, soo saara, anfusakum, nafihiinna soo saara oo soo bixiya. Alyawma tujzawna, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa alyawma, maantadan, ama ha ahaato yowmu albacsi, maalinta bacsiga ha ahaato la soo saaro, ama ha ahaato maalintan cadaabka laga qabanayo laftiisa. Jawaabu low way xadfan tahay, waa la qadarayaa. Waxay noqonaysaa la ra'ayta amran fadiican ama la ra'ayta cadaaban cadiiman, waxaad arki lahayd arrin weyn ama waxaad arki lahayd cadaab weyn baad arki lahayd. Marka jawaabu low marar badan baa la xadfaa, marka garashada la garanaayo ayaa la ysaga dhaafay. Haddaad arki lahayd, ay la ra'ayta amran cadiiman, arrin weyn baad arki lahayd, ama cadaaban cadiiman, cadaab weyn baad arki lahayd. Jawaabu low waa taas, waa qadaranta. Alyawma tujzawna, ay yuqaalu lahum, waxaa lagu odhanayaa alyawma, maanta, maantadan la joogo, ashu waa cahdi xuduuri ah, Tujzawna waa laydin abaalmarinayaa cadaaba alhuuni, cadaabkii dullaynta u saaxiibka ahaa baa laydinku abaalmarinaya. Bimaa kuntum ay bisababi kownikum ahaanshihiinna ahaydeen daraaddeed, maad waa masderiyo. Taquuluuna ay qaa'iliina qaar odhanaya ahaydeen daraaddeed baa laydinku abaalmarinaya. Baad waa saabiyo. Cala Allaahi Ilaahay aa ka odhanayseen hayra alxaqi, hadal aan xaq ahayn aa ka odhanayseen aawadeed baa cadaabkaa wax dullaynaya laydinku abaalmarinaya. Wa kuntum iyo ahaanshihiinna ahaydeen waxay ku cadfan tahay bima kuntum, marka waxay ka dhigan tahay tanna wa bima kuntum can aayaatihi tastakbiruun, aayadaha Ilaahay qaar iska waaweynanaya ahaanshaha ahaydeen daraaddeed ayaa laydinku abaalmarinaya cadaabkaa wax dullaynaya. Nacuudu billahi min dalik. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ilaa anta astaqfiruka waatuub ilayk.